Hobeeyoy hobay cimilada Togdheer leediyo, hobay ciid guduuda Gabilay iyo hobay Boorame cilmiga yaalla, hobay nin cugtaa macaasiyo, hobay carri oomana maaho, hobay lama degaaca kiran maaho, hobay dalku cidhif ilaa cidhife, hobay waa cimidh barwaaqaaho, hobay waana Caadil Mahdi.
Inoola qaadayay hidiyo dhaqankeeniina inagu yar maaweelinayay intii aan madaxda soo gelin hoolka. Waxaan u yeedhi doonaa, xafladdeeniba hore ugu socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa oo halkan aan stagekan ku marti qaadi doonaa Cabdilfataax Ismaaciil Ducaale oo insha Allahu tacaala ah madaxa shirkadda cududda shaqaalaha iyo horumarintooda iyo adminkoodaba insha Allahu tacaala. Isagaan ugu yeedhi doonaa. Soo dhow baan leeyahay, falyatafadal mashkuura.
Alhamdulillah. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu maamuusayo shaqaalaha shirkadda Sompower, xubnaha xukuumadda, guddida boodhka ee shirkadda, maamulka iyo shaqaalaha weynaha shirkadda oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa, anoo hadalkayga ku socda, xubnaha boodhka, maareeyaha guud iyo maamulka oo fududeeyey, hirgeliyeyna inay xafladdani qabsoonto, lana dhiirigeliyo shaqaale weynaha horumarka ay gaadhsiiyeen shirkadda iyo sida hagar la'aanta ah ee ay u shaqeeyeen sanadkii naga tegey. Ujeeddada xafladdani waa ina la maamuuso shaqaalaha oo la karaameeyo oo la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Soomaaliduna waxay tidhaha garowshiiyo waa geelsiin. Marka waxaan filayaa inaan shaqaalaha u mahadnaqo oo aan idhaahdo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen, hambalyo.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaya, Allahayna siiyey ammaanka, degenaanshaha, iskuguna keenay howlkan iyo xafladdan qiimaha badan ee ay iskugu yimaadeen dad ka wada tirsan company aada u ballaadhan oo baaxad weyn, ay adag tahayna in la iskugu yimaado iyadoo sidanoo loo dhan yahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka, agaasimayaasha waktigooga ina soo siiyey ee nagala soo qayb galay kulanka farxadda leh. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda companyga, xubnaha boardka iyaguna xafladda inagala soo qayb galay, iyo dhammaan shaqaale weynaha kala duwan ee xafladdan yimid iyo intii jeclayd inay timaaddo ay shaqadu ka reebtay. Intaa kadib waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda leydhka ee Sompower, inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ee inaga maqanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladdii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno, ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga, xaasaskooda iyo carruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo companyga Sompower ku nool ama meel ka soo gasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad leh ina siiyey nimcooyin badan inaan koobi karin oo ay ka mid tahay taynu halkan ku fadhino, oo ah runtii haddaynu islaano tiriya aada iyo aada u fara badan oo.
Oo ah taa amniga aynu ku fadhino, islaamnimada, nabadgelyada, caafimaadka. Marka waxay la tahay nimcadaa Ilaahayna siiyey qof waliba hoos Ilahay ugu mahadnaqo oo alxamdulilah yidhaahno, alxamdulilah. Intaa kadib runtii waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda jooga oo ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa runtii xafladeennan ay daaran tahay, sidaa la sheegay ee maareeyuhu sheegay, inaynu runtii maamusno shaqaalaheennii sanadka shaqeeyey sidii runtii ay caadadu ahaan jirtay horeba loo samayn jiray. Waxaan runtii mar labaad u mahadnaqayaa shaqaalaha Sompower oo anugu shaksiyan aan aaminsanahay inay dhammaantood mudan yihiin ama inta badan ay mudan yihiin in caawa ay shahaado sharaf qaato. Waayo shirkadda Sompower runtii waxaa halkaa keenay Ilaahay kasako waxaan dareemsanay waa shaqaalaha. Shirkad kastoo horumartayna horumarkeeda inta badan waxaa kow ka ah shaqaalaha. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaynu runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaynu mar labaad noo sii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah insha Allah sida gaarka ah u dadaalay oo runtii ay mataqaanaa caawa halkan xaflada lagu maamusi doono. Waxaa runtii shirkaddu ay bolosiga qaadatahay inay mataqaanaa shaqaalaha ay aad iyo aad iyo aad runtii u dhiirigeliso, islamarkaana ay isku daydo in shaqaaluhu sidii ay horumar shirkadda ugu samayn lahaayeen, adeeg fiicanna dadka u siin lahaayeen ay mataqaanaa ay laga helo. Taasuna runtii waa bolosiga shirkadda. Waxaa runtii inoo bolosiya oo mataqaana inoo ballana in sanadaha soo socda runtii uu noqon doono inay kasii fiicnaato halka maanta aynu joogno, laakiin waxay ku xiran tahay hadba dadaalka aynu samayno. Dadaalkeenuna wuxuu kow ka ah customer, sidaa uu sheegay maareeyuhu. Shirkaddu waa shirkad adeeg bixisa, adeegaynu bixinaana aad buu muhiim u yahay. Waa adeegga laydhka ah oo aynu odhan karno waa baahiyaha kuwa ugu muhiimsan oo aynu dadkeenna ama shacabkeenna u qabanayno. Marka waxay la tahay baahida dadweynaha ama mataqaana adeegga dadweynaha u bixinayno inuu hagaago oo aynu ka haqabtirno oo meel kastoo dhaliil ka jirto runtii kulley lama wada dhamayn karee aynu inta awooddeena aynu ku dadaalno. Waxay ku xiran tahay horumarkeenna, waayo marka customerkii runtii uu raalli noqdo ee adeeg u baahan aanu siino, waxaa laga yaabaa in horumarka shirkaddu uu meel fiican noqdo, shaqaalaha runtii waxtarkooda uu meel fiican noqdo. Waxaa runtii anoo magaca board ku hadlaya amba la qaadayaa in sanad walba uu kordhi doono masabka shaqaalaha intii dadaasha dhammaantood iyagoo wada mudan uu masab ama darajada kordhi doono.
Shirkadda Sompower aan waxaan iminkana u yeedhi doonaa, halkaasaan u yar weecan shirkadda, waan ka yar weecanaya xagga xukuumaddaan u yar weecan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, maadaama aynu ognahay shirkadda Sompower inay shirkadaha ugu ballaaran ay tahay xagga, allahuma salli cala shaqogelinta. Cabdirashiid Ibraahim baan u yeedhi doonaa insha Allah. Ila soo dhaweeya.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan madaxda kala duwan ee munaasabadda fadhida, saamileyda shirkadda Sompower, boardka shirkadda, madaxda xukuumadda ka socota, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, commissionka tamarta ama electricity-ga, shaqaale weynaha sharafta leh ee shirkadda Sompower, ee saxaafadda dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabaddan ballaadhan ee quruxda iyo shacnigu runtii ka muuqdo inaan idinkala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sompower ee sidaa u faraha badan leh. Macnaheeduna ay tahay caawa in intaasoo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan lix qof, toddoba qof, weliba la isku sii xidhan yahay, in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa uu gaadho. Waa farxad runtii weyn, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana u hambalyeynanaa Sompower iyo dhammaan saamiliyada shirkadda Sompower. Shalay bay ahayd markii aan wax baranaynay ee aan mashquulka ku ahay inaan dugsiyada aadno, ee aanu si aan waxbarashada u galno, aniga rag badan oo asxaaba halka fadhiya aanu faynuus isticmaali jirnay si aan wax ugu dhiganno, aanan heli jirin waxaan ku koobiyeysanno waraaqaha, balse aanu buwaagta aanu dalalka dibaddiisa ka helno aanu bayaad iyo xaashiye ku qoran jirnay annagoo koobiyeysanayna, annagoon helayn qalab electricity ah ama dab aan u adeegsano qalabkaa lagu isticmaalayo adeegga waxbarashada.
Shalay bay ahayd marka xaflad la isugu imanayo tan oo kale qurux badan, si Hargeysa loo iftiimiyo hoolka, meel yaroo suuqa Hargeysa dhexdeeda looga soo karaysan jiray baalkii la odhan jiray tariga. Shalay bay ahayd. Shalay bay ahayd markii saamileyda faraha badan leh halkan fadhiya maantu, iyagoo sharaa'igyo kala duwan oo gaar ah, ay bilaabeen dadaalkan maanta ay ku jiraan ee shirkadda Sompower ka muuqda, oo ay saamiley kastaaba uu si iskiya uu kambani u aasaasay, oo uu magaalada xaafado ka mida qof waliba uu sidii si iskiya runtii uu u maalgeliyey si uu u iftiimiyo. Maanta halka shirkadda Sompower ay taagan tahay iyo quruxdan muuqataa waxay muujinaysaa faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo wax isku darsiga iyo bulshadu inay gacmaha iswada qabsato oo ay heshiiso oo ay hal abuur iyo ganacsi cusub la timaadaa. Faa'iidada runtii ay leedahay tana caawa markhaati ah oo runtii ay ka muuqataa.
Inaan shahaadooyinkaa inala bixiyo, farxaddana inala dhammaysto, taana wuu inala aqbalay insha Allah taala. Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaan u yeedhi doonaa, marka hore aan ka booday, allahuma sal Cabdirashiid dartii aan ugu horreysiyey, Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha, allahuma salli cala, waaxda tamarta ee wasaaradda tamarta insha Allah, oo ahna commissioner ka mid aha commissionada. Marka waxaan jecel lahay inuu stageka noo yimaado si uu kelmaddiisa u yidhaahdo.
Qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan, meeqaamkii iyo milgaha uu kaga soo qayb galay waan ku salaamayaa, hadday tahay madaxda dowladda, saamileyda shirkadda ama boardka iyo shaqaale weynaha shirkadda Sompower ee maanta halkan runtii ku dabaaldegaya, aynu doonayno inaynu la xafladayno, aynu la dabaaldegno. Runtii si aad iyo aad u tifaftiran baa looga warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray korontada waddanku, marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay horumarinta korontada waddanku. Waxaa muhiima oo runtii ay tahay inaynu fahanno, haddii ay tahay shirkadaha privateka iyo haddii ay tahay institutionada dowladdaba, cid kastoo adeeg bixinaysaa, waxa ugu muhiimsan ee u baahan yahay inaynu fahnaa waxa weeye shaqaalaha ka shaqaynaya tayadooda. Marka la helo shaqaalo tayo leh oo karti leh oo aqoontii loo baahnaa leh oo adeegii macaamilka iyo sida ay macaamilka runtii ugu adeegayaan hufnaanteedii iyo kartideedii leh, ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkaddaasi iyo institutionkaasi bixin kartaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower sida wanaagsan ee quruxda badan ee shaqaalahooda runtii u dhistay, ay u tababartay, oo maanta runtii halkan ay wejiyadooda ka muuqato farxad fara badan.
Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keenay innagoo nabad qabna. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anuu shakhsiyan ka soo qayb galo shirkaddii Sompower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa, weliba shaqaalaheeda oo shaqaalo la abaal mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anugu haddii aan in yar halkaa ka sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sompower liisa ka siiyey. Markay shirkaddu cusbayd ee shirkadaha badan ee runtii ay waddanka ka jireen, magaalada Hargeysa ka jireen caasimadda, oo shirkadaha u badan ay marka dambe ku midoobeen, Kaah iyo Aleel iyo Haafiyo kiyaan ka xasuustaa raggii inta dambe dadaalka xoogga awaday ee tacabka iyo juhdiga badan gelinayey sidii ay u mideyn lahaayeen. Wakhtigaa waxaan xasuustaa in dad badan oo shicib ah markii aanu wadnay broseskeeda ay ka dardaar weliyeen oo yidhaahdeen, war haddii waxaa lagu sheergaroobo oo ay midoobaan qoladaasi, dhigmiratay shacbiga ku noqon doonaan, oo aad shacbiga badani ay feedback ka bixiyeen baqasho ah. Balse markii aan la tashanay khubuurada iyo dadka aqoonta u leh, waxay noo sheegeen haddii la midoobo in qiimuhu uu jabi doono, dalkana ay faa'iido u tahay. Runtii maantana midho dhalkeedu waynu aragnaa, oo waxa weeyaan markaa waxay ahayd oo halkaa waxaan u malanayaa mitir cube lagu bixinayay $1, shirkadaha qaarna way ka badnaayeenba $1. Maantana waxaynu maraynaa in 0.6 baan u malanayaa something inay maantana tahay. Taasi laftirkeedu waa guul u soo hooyatay shacbiga Somaliland, ayna horseed u ahayd shirkadda Sompower, oo runtii aan ku hambalyanayo.
In markaa la xusaa waa sunatulxayaa, waxay suurtogelisaa inay dhiirigeliso qofka wanaagsan Ee soo dadaalay. Waa saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, xataa cibaadada tartan bay ku jirtaa. Marka haddee ninkii dadaalaa marka ay xilligeeda gaadho abaalmarinteeda maalintaa waa ku farxaa. Waxaan xasuustaa wasaaradda cadaaladda oo noo joogto ahayd sanad walba abaalmarinta la sameeyo. Waxaan jecelahay oon idin weydiin doonaa, haddii aanay ku jirinna oo idinku soo daray mustaqbalka, hadday ku jiraanna inaad ku dartaan. Inta badan malaha shaqaalaha xirfadda iyo unbaa eegtaane, shaqaaluhu waa fara badan yahay markay noqoto waashmaanadii, nadiifisooyinkii iyo ciidanka idla joogay amniga ilaaliya, intaba qayb ka mida ayay tahay shaqaalaha. Marka haddii ay ku jiraanna Ilaahayda waafajina, falilaahi alxamd, haddii kalena mustaqbalka ha lagu xisaabtamo, waayo shaqaaluhu gidigiinba adduunyada waxa weeyaan systemka la yidhaahdo company. Marka laga hadlayo, qofka ugu sarreeya companyga iyo kugu hooseeya intuba waxay shaqaale u yihiin companyga, way siman yihiin, hawshunbaa kala duwan. Adduunyada kale waxay hore ku martay inay dhiirigeliso dadka shaqa oo aanay kala discrimination, aanay kala sarayn. Halkaa waxaa caawa iga muuqda oo idinku dhiirigelinayaa, haweenku iyo habluhu aqoonta waa u siman yihiin, shaqada waa u siman yihiin. Meeshan waxaa iga muuqdaa oo u badani waa dumar. Marka waxaan jecelahay sanadka sanadkiisa inay dumarku ka bataan ragga.
Hoos timaada Wajaaliya Arabsiyaba inaynu insha Allahu tacaala caawa halkan lagu maamuuso, maamuuskaasoo aan ahayn shahaado keliya tee ay la socoto qadar lacaga oo aan u malaynayo insha Allahu tacaala in dhammaanteenba inta ay ka farxad gelin doonto haddii aan idinka leeyahay, aadna looga soo fikiray. Falilaahi alxamd. Waxaan u mahadnaqayaa departmentka human resource iyaguna tacab fara badan halkan hawsha geliyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa intaan halkaa gelin tiimka igala shaqeeyay in xafladan caawa sidaa u qurux badnaato. Waxaan halkan uga yeedhayaa maaliyaha guud ee shirkadda, Cabdillaahi Beeshiya. Waxaa kaloo uga yeedhayaa Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, madaxa shaqada insha Allahu tacaala shaqaalaha, guudda shaqaalaha Sompower. Waxaan jeclayaa halkaas soo marto, halkaas soo yar ku xogsiinayaa. Waan halkan uga yeedhayaa branch managerka labaad ee companyga ugu fiican 2020. Waa shaksiyadaad aragtaan inaga mid ah, inala nool, inala shaqaysay, inteeda badan aynu naqaano, iswada naqaanaaye. Waa kuma? Waa Cabdifataax Muxiyadiin Career Kaamil. Qayb ka mida iyaduna shaqaalaheenna oo ah assistant cashierada, assistant cashierkii ugu fiicnaa ee qiimeynta kadib la ogaaday ee ku soo baxay waa Axmed Maxamed. Waxaan ku xogsiin doonaa cadalaa halkan lahaa habluumeynayda ku jirno, iyagaaba malaha ku badan be. 2020 waa Marwo Ifraax Maxamed Cadaani. Siin doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa xubin board ka tirsan, Xasan Bulbul, inuu stageka isaguna noo yimaado siduu noola siiya shaqaalahan insha Allahu tacaala shahaada sharafta iyo gunada ay heleen insha Allahu tacaala. Cabdillaahi Ismaaciil. Tegayno ee abaalmarintan u yeeshay, allahuma salli cala alxaqa, waa Aadan Xasan Maxamuud. Aadan Xasan soo soco. Waxaan ku xigsiin doonaa qaybta kale ee loo yaqaano counterka cashierka. Weli lacagihii baan ku dhex jiraa, tiimkii insha Allahu tacaala inoo soo ururiyey qoladii ayaa ku jira counterka cashierka companyga Maxamed Aadan Mustafa. Cagta inoo soo yar fududee. Waxaa kaalinta labaad iyadana ku jira ee ah counterka cashierkii laba kaalinta labaad gale ugu fiicnaa waa Sompower 2020-ka. Waxaa heshay Marwo Hinda Cabdi Askar, Marwo Hinda Cabdi. Waxaan u geli doonaa qaybta qayb ballaaran oo halkan ah oo insha Allahu tacaala tiradoodu ay waxoogaa tahay oo isku insha Allahu tacaala helay darajo isku mid. Waa qayb ku xiga Cabdirasaaq Cali Yuusuf, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Cabdirasaaq Cali Yuusuf wuu soo socdaa. Waxaa ku xiga Cabdi uu ka mid noqdo dadka shahaadooyinka iyo gunooyinka lacageedba halkan lagu guddoonsiin doono. Saaad u soo kor horeysaan waan yeedhin doonaa, ayaad u kala kori doontaan stagekan insha Allahu tacaala. Xuseen Cabdilaahi Diiriye, Xuseen Cabdilaahi Diiriye. Waxa weeyaan Axmed Xaashi Maxamed, Axmed Xaashi Maxamed isaguna ku guulaystay abaalmarinta 2020. Maxamed Cusmaan Doolaar, Maxamed Cusmaan Doolaar. Waan sii wadi doonaa. Kayse Maxamed Aleel baa isaguna u yeeshay nasiib inaynu insha Allah taala halkan ku guddoonsiino shahaado iyo qadar lacaga oo ka tirsan lacag ururiya la guddoonsiin doono. Waxaan u yeeri doonaa isaguna nasiib caawa u yeeshay oon xaggan kula dabaaldegaynaa caawa. Waxaa kaloo aynu qaybtaa ugu dambaysiin doonaa oo aynu kula dabaaldegaynaa nasiibna u yeeshay habeenkan shaqaalaweynaha shirkadda Sompower ee 2020-ka waa Xamse Abokor Xuseen. Xamse Abokor Xuseen. Waxa weeyaan waa shaqaalaha magaciisu yahay Axmed Cabdi Yuusuf Cabaas. Waxaan u malaynayaa Axmed Cilmi, Cabdirasaaq Axmed Cilmi, isagoo sacabkaa lagu celiyo maadaama soo Axmed Aadan Cabdilaahi. Waxaan ku xigsin doonaa Siyaad Axmed Cali. Siyaad Axmed Cali oo xaq u yeeshay inuu ka mid noqdo dadka la siinayo shahaadooyinka. Allahuma salli calaa alayhi. Waxaan u yeeri doonaa Cali Axmed Sanad, Cali Axmed Sanad, Cali Axmed Sanad, soo cagta soo fududeen. Waxaa ku xiga oo caawa sharaf isaguna u yeeshay inaan halkan magaciisa ka dhawaaqo anigoo shirkadda Sompower guud ahaan madaxdeeda matalayay dhammaanteedba. Waxaa xaq u yeeshay Cabdilaahi Cali Xuseen. Farxaan Cusmaan Axmed waxaan u malaynaya wuu soo kacay. Maxamed Muuse Calina wuu soo kacay. Maxamed isagana sacab ha lagula soo dhaweeyo. Waxaan u yeerayaa oo kale isaguna caawa xaq u yeeshay halkan inaan magaciisa kaga dhawaaqno Khadar Ismaaciil Cali. Dayib Xasan Maxamed, Dayib Xasan Maxamed. Waxaan ku xigsiin doonaa Dayib Xasan Maxamed, Khadar Nuur Xirsi, Khadar Nuur Xirsi, fadlan stageka ku. Waxaan kaloo u yeeri doonaa Axmed Shida Cabdilaahi, Axmed Shida Cabdilaahi. Caawa isaguna halkan ku jira liiska dadka ay lagu talagalay inshaalla sharafta insha Allahu tacaala lagu guddoonsiiyo. Waxaan u yeeri doonaa Cabdikariim Xasan Maxamed, waan u yeedhay. Xiis Tabare Cumar ayaan isagana u yeeri doonaa. Waxaa kaloo u yeeri doonaa caawa xaq u yeeshay Axmed Maxamed Bahar, Axmed Maxamed Bahar. Waxaa kaloo ugu dambeeya liiska Mukhtaar, sacabka loo tumaa lagu soo dhaweeyo. Maamuuse halkan inoo jooga dhammaantoodba. Waxaan u geli doonaa qaybta injineerada oon darajo lama kala. Waxaan jeclay inay stage ku soo dhawaadaan. Waxaan halkan isagana uga yeedhayaa injineerka saddexaad, isagana low voltage-ka, waa Injineer Sulaymaan Muuse Saax, Injineer Sulaymaan Muuse Saax. Waxaan jecelay inuu isaguna stage ku soo dhawaado amba u yimaado. Waa Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Axmed Xasan. Way injineerka ugu dambeeya yeeshay shahaadada iyo waxaa lagu talagalay agabka lacageed, qadarka lacageedba helaa, waxa weeye waa Sayid Cabdilaahi Jaamac, waa Sayid Cabdilaahi Jaamac, waa Sayid Cabdilaahi Jaamac oo Bacaado ka tirsan, Sayid Cabdilaahi Jaamac oo Bacaado ka tirsan. Way ayaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo makaaniga iyo waashimaanada ayaan wada geli doonaa haddii aan la yidhahdo. Makaanigii labaad ee ugu fiicnaa kombaniga Sompower 2020 ee xaqa u yeeshay magaciisa in halka ka dhawaaqnaa waa mudanaha magaciisa la yidhaahdo. Labadan mudane yeelin doonaaba waa labadii ugu wanaagsanaa kombaniga Sompower ee ka shaqeeya engine operators. Labadaba maxay yihiin? Waan la gaadhayay midhkanoo waa shimaankii ugu fiicnaa kombaniga Sompower 2000. Maxamed Ibraahim Axmed, sacabka ha loo kordhiyo. Maxamed Ibraahim, sacabka ha loo kordhiyo.
Afartanna wankay wada galay. Way shaqaalaha ugu fiican ee number one ka helay xidhku waa sacabkaa loo xoojiyo, waa Marwo Maryam Cabdi Warsame oo departmentka commerceka ka tirsan, departmentka financeka isaguna ka tirsan, oo u galay dhammaan wanka isaguna galay. Waxa weeye waa sheekheena qur-aanka inagu furayo, waa Mawlid Daahir. Mawlid baan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan soo waxa weeyaan Axmed Jaamac Xasan Qoofa, Axmed Jaamac. Waxaa kaalmaha labaad galay Cabdikariim Warsame Jaamac oo ka tirsan isaguna qaybta finance. Waxaa galay waa Sayid Maxamuud Maxamed, Sayid Maxamuud Maxamed Sayid. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah Ismaaciil Yuusuf Cabdillaahi Ismaaciil. Xafladda guji iyo wilaayadkii baynu ku jirnaa shahaado bixinta. Waxaa maskaxdeena kale ugu fiicnaa shirkadda Sunpower ee 2020. Waxaa kaalinta labaad galay, kaalinta labaad waxaa galay Abiib Xasan Ismaaciil. Ku dhacay waxa weeyaan waan u yeeray isagana waa Sahal Xasan Axmed. Sahal Xasan Axmed kaalinta labaad isaguna galay. Labadooduna waa labadii darawal ee kaalinta labaad ee galay ee ugu fiicnaa kambaniga 2020.